Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Bal ma hadalkiiba inoo socday hore. Wayurwaa can Cabdillaahi bni lmubaaraki, waxaa lagaba wariyey, qaala inuu yidhi: kaana Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaaha, waa Sufyaanu Thawri isaguye, kaana Cabdulmalik bni Abi Sulaymaan miisaanan fi lcilmi, xagga cilmiga miisaan buu ku ahaa. Macnaa waa ruux sugan oo hiqo ah cilmiga. Dee miisaanku waa waxaana dee wax lagu kala soocay wixiisayba dee bal markaa lagu eego ama isu leegihiin oo kale. Markay cilmiga xaggiisa noqoto miisaan buu ahaa isaga lagaba qaato oo loola soo noqdo, taas buu ahaa. Waa nooc tawhiiq weeye. Xadaثna Abu Bakri can Cali bni Cabdillaahi qaala: sa'altu Yaxya bna Saciidi can Xakiim bni Jubayrin. Xakiim bni Jubayr waa tii aynu soo maray, Shucba inaanu ka warinayn, waana ta aan lahayn waaba daciifba. Faqaala wuxuu yihi, Yaxya bnu Saciid baa la weydiiyey Xakiim oo faqaala wuxuu yihi: tarakahu Shucbatu, Shucba wuu ka tegey ninkan, min ajli hada alxadiidi, xadiidkan daraadii, aladii rawaahu fi sadaqti. Waa xadiidka saa aynu Cabdimalik bnu Abi Sulaymaanna usoo aragnay, xadiidkaa Shucfada oo keligii Cadaa kaba wariyey uu la gaar noqday buu isaga daraaddeed u daciifiyu uga tegay riwaayadiisii. Ayuu kana xadiid uu isagu la gaar noqday oo uu warinayey buu riwaayadiisii uga tegay oo uu daciifiye. Uu xadiid u leeyahay dee cid la wadaagsatay ma jirto, isagunbaa sheegaya taas uu leeyahay. Xadiidkuna waa xadiidkaa sadaqada oo waa kan. Yacni wuxuu ujeedaa xadiid Cabdillahi bni Mascuudin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: man sa'ala annaasa walahu maa yuqnihi kaana yowma alqiyaamati khumuushan fii wajhi. Ninka dadka wax weydiistee barya, walxaal lahu maa yuqnihi, wax dadka isaga ka kaafiyana haysta, maaha wax ka kaafiyu haystaa, baryadii wuxuu doonayaa istigtaar iyo dee ku shaqaysiiya inuu wax kuba badsado. Kaana yowma alqiyaamati, su-aashaasi wuxuu noqon maalinta qiyaamaha khumuushan, xagasho, fii weji, oo wejigiisa calaamaad iyo xagxagasho ay kuba sugan tahay. Khumuushku ama khamshigu inta badan wejiga yidhaah, badan kalena waaba looga isticmaale ayuu ku noqonaya. Macnaa bal isagoo aathaare ay ku sugan tahay tilmaamaya wixii uu samayn jiray iyo khumuushkaas iyo ayaa lasoo saaraya. Qaali waxay dhahan: yaa Rasuulallaahi, wamaa yuqnihi, maxaa ku filan oo haddii uu haysto dee aan su-aali u bannaanayn markaa? Qaala: 50 dirhaman aw qiimatuha min adahab, waa 50 dirham ama qiimaheedii oo dahaba. Kolley xadiidka waxa weeyaan waa kitaabkana mala waa kuba horeeyey, Tirmidina wuu taxsiiniyaa, bal isagoo dee Xakiim inuu daciif markaa sheegaya, aymo kalena way xoogeeyaanbe. Bal markaa xadiidkaa daraaddeed oo isagu la gaar noqday ayaa keentay Shucba inuu riwaayadiisii kaba tago. Qaala Caliyun: qaala Yaxya: waqad xadatha can Xakiim bni Jubayr. Hadduu dee Shucba kaba tegey, arrimuhu waa arrimaha ijtihaadiga ahe, waxaa Xakiim ibnu Jubayr kaba waramay Sufyaanu Thawri wazaa'id, raggaa kaleba waxbay kaba wariyeen. Qaala Caliyun: walam yar Yaxya. Yaxya aada ugu adadkaa xaggan oo mutashadidiintii xagga jarxiga iyo tacdiilkaba ahaa ayaa haddana umu arag bixadiidihi bixadiidi Xakiimi ba'san, wax dhibo inuu leeyahay. Marka bale wuxuu leeyahay un Shucba hadduu kaba tegay waa arrimahaadii, waa masaa'il ijtihaadiya, aymo kaloo ku khilaaftay oon ka tegin axaadiidiisa warisay way jiraan, sida Cabdimalik iyo isagaba iyo Abu Zubayrba. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Yaxya bnu Adama can Sufyaan athawriy can Xakiim bni Jubayri bixadiidi sadaqati, waa xadiidkaa sadaqadan kaba soo baxnay. Qaala Yaxya bnu Adama: qaala Cabdullahi bnu Cuthmaan wa Cabdaan, Cabdullaahi bnu Cuthmaan saaxibu Shucba ayaa lisufyaan athawriyu ku yidhi: low gayru Xakiimin xadatha bihada. Xadiidkan buu sheegayaa, dee sheekhiisiibaa inay aan ka warin jirin kaba tegay oo Xakiim uga tegay xadiidkan daraaddeeda. Allah hadduu Xakiim cid aan ahayn xadiidkan ay sheegi lahayd, ay warin lahayd. Hadalkaasaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan yidhi, Sufyaan buu ku odhanayaa. Faqaala lahu Sufyaan, Sufyaan dee waa dadkaa ka warinaya xoogeynaye, Sufyaan baa isaga ku yidhi: wamaa lixakiim, maxaa u sugnaaday Xakiim oo laa yuxadisu canhu Shucba, waxa aanu Shucba ugaba aanu uga warramayn ee uu riwaayadiisa uga tegay maxay tahay? Macnaa xadiidkan dee wax keenaya maaha in lagaba tago. Bal calaa kulli xaalin masaa-ishan buu leeyahay tadciif iyo atawhiiq, atasxiix iyo atadciif, yadna axaadiida waa masaa'il ijtihaadiya, saa daraaddeed waa layskuba khilaafi karaa. Khilaafkana waxa weeyaan wax la fogeysta ma noqonayo, dee cid nin kastaaba wixii u raajax noqday buu sida masaa-ishan kale fiqigaba uu kuba tegaya. Marka wuxuu yihi: wamaa lixakiimin, Xakiim maxaa u sugnaadeed u leedahay cid aan Xakiim ahayn hadduu kaba wariyo?
Laa yuxadiu canhu Shucba, alaa yuxadiu canhu Shucba? Shucba miyaanu Xakiim wax ka warinayo? Tilmiidkii Shucba ayuu ahaaye. Qaala wuxuu nacam, kama wariyo ha oo Shucba kama wariyo Xakiim. Faqaala Sufyaan Thawriyu: samictu Zubaydan yuxadisu bihada can Muxamed. Maaha keligiibe, dad kalea la wadaagsadayoo anigu Zubayd baan maqlayoo xadiidkan Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziid kaba ka warinaya, isaguna uu ka warinaya ciddii Xakiim uu kaba wariyo, xadiidka lama gaar noqon buu leeyahy. Qaala Abu Ciisa, masale kaluu iminka gelaya halkan, kolley labada inoo hadhay waa gariibkii iyo xasankii. Wamaa dakarnaa, wixii aan sheegnay, fii hada alkitaabi oo aan ku nidhi xadiidun Xasan, fainamaa aradnaa bihi, waxaan ula jeednaa xasanun isnaadu cindana. Kolley imaamkani walow dad ka horreeyo Xasan isticmaalay ay jiraan, aada isagaa u shuhureeyey axaadiidana, kolbuu saxiix odhan, kolbuu Xasan odhan, kolbuu qariib odhan, kolbuu awsaaftaba wada jamcinu, xadiid keliya uu ku wada jamcin, kol laba wasfi buu jamcin oo saa Xasan iyo saxiix ama Xasan qariiba ama saxiix qariiba, bal waa umuuro uu laba yimaado oo kolna dee midkood buu gaar yeeliba, taas way dhacdaa. Haddaba wuxuu halkan ku tacriifinayaa xadiidka uu Xasan yidhaaha keliya, wax kale lama socdo, qariib lama socdo, saxiix lama socdo. Xadiidkaas buu sheegayaa ku u jeedo iyo wuxuu xasannimadaas ula jeedo Tirmidi oo wuxuu uhi: fa inamaa aradnaa bihi, waxaan ula jeednaa xasanun isnaaduhu cindana, anaga agtayada xadiidkan isnaadkiisu Xasan buu ku yahay. Markaa keebuu noqonaya? Waa kan sheegay. Waxaana weeye kullu xadiidin, xadiid kastoo yurwaa la wariyo oo laa yakuunu fii isnaadi, isnaadkiisa aanu ku sugnayn, muttahamu bilkadib, nin been lagu tuhmaya xadiidka sanadkiisa kuma sugnaa. Walaa yakuunu alxadiidu, xadiidkuna shaadan, midee uu dadkii kale lagu khilaafay ma aha, shaadna maaha xadiidkii. Wayurwaa la wariyo min geyri wajhin, dariiq wax ka badanna laguma wariyo, naxwu dalika, kan oo kale, fahuwa cindana xadiidun Xasan. Macnaha xadiidka shuruudda laga helo, xadiidku raawi mutahami sanadkiisa kuma sugna, shuduudna ma gelin, marka la eegana dariiq kale ayuu ku yimi xadiidkan, wax laba miduu kuba yimi xadiidka agtayada waxaa la odhan xadiid xasana ayaa la odhan. Kolley ishkaal baa iman kara hadalkiisanoo kitaabka dhexdiisa dee in badan buu yidhaahaa xasanun gariib, isagoo xasannimadii sugay ayuu haddana gariibnimo raaciya oo taasi ay keenaysay sanadkiisani inuu fardi yahayba ay keenayso. Bal markaa taas waxa ay leeyihiin oo culimmadu ay leeyihiin, horta Xasan dhammaantii ma tacriifinaya imika halkan, Xasan ligayrihi buu tacriifinaya. Gees kalena kaa uu Xasan gariiba yidhi ama Xasan saxiixa yidhi kii uu jeeday maahee, waa hadduu Xasan keliya uun kitaabkii idlaaqo oo Xasan keliya yidhaaho, kolleyna waa nooca Xasan ligayri noqonaye, ayaa ka loo eegaya umuurahan uu tiriyey ay noqonaysaa kuwa halkan ku tacriifinayaana weeye. Haddaynu idhaa Xasan guud buu tacriifinayaa oo dee ay weliba inoogu sugantahay wayurwa min gayri wajhi naxwu dalik, wax kitaabkii baan in badan ka helaynaa isagoo Xasan gariiba yidhi oo markaa aan wej kale uu soo naqlinaya waa qariib ama qaraabe isnaad haba noqotee, taasaa jirta. Bal markaa waxaa uu jeedaa waa kaa Xasan ligayri, waana Xasan keliya ku yidhaan wasf kala raacsanayn ayuu leeyahy, kaasaan u jeedaa. Wamaa dakarna fii hada alkitaabi xadiidu gariib, haddaan kitaabkan dhexdiisa, hadda kitaabku sheegaya waa kitaabkii Tirmidi, tani takmilay u tahay, kitaabkiibaa yimid markaa dabadeed buu alifay, san markii horeba soo sheegnay, kitaabka dhexdiisa weeye. Wixii aan ku nidhaahno xadiidun qariibna, fa ina ahla alxadiidi, ahlu xadiidku, yastaqribuuna xadiida limacaani. Qariibku anwaac buu noqdaa buu leeyahay, qariib mudlaqa iyo qariibka nisbiga ayuu noqdaa, qariib bacd almati buu noqdaa, qariib bacd alisnaad buu noqdaa, qaybo ayuu noqdaaye. Haddaba ahlu xadiidku xadiidka waxyaa maaha un qariib kol hadday yidhaahaan nooc keliya inay u jeedaane, macaani kala duwan baa keenta qaraabada iyo inay xadiidka qariib inay kuba tiriyaan. Marka muxuu yidhi? Ruba xadiid, waxaaba iskaba dhacda xadiid yakuunu noqonaya qariiban oo laa yurwa ilaa min wajhin waaxid, kaasi waa qariibkii mudlaqa ahaa buu noqon, qariibkii mudlaqa ahaa oo waxaaba dhacda buu leeyahay xadiidkani inuu qariib yahay, dariiqa mooyaane dariiq kaloo lagu wariyeyna aanu jirin, waa qariibkii mudlaqa ahaa, waa qaraabadii mudlaqa ahay, taasi way dhacda. Marka mithaal buu keeno, mithlu maa xadatha Xamaad ibnu Salamata can Abilcusharaa'i can abiihi qaala. Xamaad ibnu Salama hore inuu soo maray, Abulcusharaa Addaarimina waa nin reer miyi ahaa buu ahaa, magaciisa laysku khilaafsan yahay, aqoonna aan loo lahayn. Asxaabu sunan baa wax ka wariyey, xadiid keliyana way kaba wariyeen. Isaguna can abiihi qaala, wuxuu yihi aabbahaasi.
Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allaahi, amaa takuunu dakaatu, gowracu miyaanu noqon ahayn ilaa fi lxalqi wallaba, hunguriga iyo dhuunta mooye meel kale miyaan wax laga gowraci karin? Taasuu su-aashu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: low dacanta, haddaad wareento, fii fakhidiha, wixii dee aada doonaysay inaad gowracdo bowdadeedaba aada wareento, ajzaa canka, way kaa gudaysaa. Kolley waxay ku xambaaran tahay un waa neefkii ama dee wixii la gaari kari waaye, la qaban kari waaye, dee bisinka inta loo qabto meelun wax lagaga dhufanayey, taasna ayaa de haddaan nolol lagu gaadhin taasun bay noqonaysaa, maaha mudlaq ma noqonayso. Bal xadiidkan markii uu waxa weeye warinaya 1481 weeye, ayaa wuxuu idhahaa waa kitaabka dhexdiisa: hada xadiidun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Xamaad ibni Salama. Waa sida uu Tirmidi yidhah, waa xadiid qariib oo Xamaad ibnu Salama mooye cid kaloo warinaysaa ma jirto, waa qaraabo mudlaqa. Weliba wuxuu raaciyaa: walaa nacrifu liabilcusharaa'i can abihi gayra hada alxadiid. Ninkan Abulcusharaa la yidhah waa ninkaa majhuulkaan idhi iyo aabihii xadiidkan mooye wax kaley warinayaan lama hayo, waa xadiidkaasunbay warinayaan. Xadiidkana Xamaad ibnu Salama unbaa ka wariyey. Xamaad ibnu Salama rag kala duwani ka wariyeen Xamaad, ilaa aimadii xataa Sufyaan Thawriyo ayaa isaga kaba wariyey oo bartaa ugu soo qastay inuu ugu yimaado dee halkii uu deganaayo Kuufa, bal si uu bal matalan xadiidka ugaba maqlo, mee halkii uu deganaa ugaba yimaado, bal isaga Kuufa kaba yimi. Bal haddaba kaasoo kale muxuu noqday? Waa qaraabo mutlaqo oo wuxuu yihi: fahaadaakani xadiisun, xadiid weeye, tafarada bihi Xamaad ibnu Salamata, uu la gaar noqday, can Abilcusharaa'i, walaa yucrafu, lama garanayo, liabilcusharaa'i can abihi ila hada alxadiid. Waa hadalku ku yidhi kitaabka dhexdiisa. Wain kaana hada alxadiidu, xadiidkani haba noqdo, mashhuuran cinda ahlicilmi, oo marka dambe wuxuu faafay Xamaad ibnu Salamu kaba faafay, ahlucilmigu way yaqaanaan, laakiin fainama ishtahara, wuxun baabu ka shuhuroobay, min xadiidi Xamaad ibni Salama, laa nacrifu ila min xadiidi. Markaa waa qariibkii mudlaqa, taasoo kale waa qaraabadii qeyb kaba mida. Markaasaa muxuu yihi bal imaamku: waruba rajulin min alaimati, waxaaba dhici karta nin aimada kaba midi, yuxadisu bilxadiid, xadiid inuu kuba waramo, laa yucrafu ila min xadiidi, xadiidkiisa u mooye aan meel kaloo laga garanaya aanay jirin, isagunba adigoo xadiidka warinaya. Wayashtahir alxadiidu, xadiidkuna uu shuhroobo, likatrati man rawaa canhu, dadkan wax ka wariya badnidooda. Kolley tii hore waabay iskaga dhowaanaysaaye, farqiga kii hore u dhaxeeyey kani, xadiidka kaa hore sanad ahaanna qariib buu ahaa, matni ahaanna qariib buu ahaa. Kan isaga mithaal buu inoo soo wadaaye, bal waxa weeyaan sanad ahaan isagoo qariib ah ayuu matigiisi matni aada u mashhuuro, dad aada u badani wariyeen ahaa. Dee kaa horena lama sine, waa xadiidka saxiixu inoo soo wadaayo. Waxaa dhici karta buu leeyahay nin aimada ka mida xadiid inuu kuba waramo, xadiidkiina isaga dariiqiisunbaa laga garanaya, xadiidkiina dee waa faafay, waa shuhroobay, dad aada u badan baa kaba wariyey. Bal matalan taasna way dhacdaa. Mithlu maa rawaa Cabdullaahi bnu Dinaarin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can beyci lwalaa can hibati. Waa sidii dee Cabdullaahi ibnu Dinaar wariyey, waa xadiid saxiixa oo Cabdullaahi ibnu Dinaar Ibnu Cumar kaba warinayo. Camr ibnu Dinaar iyo Cabdullaahi ibnu Dinaarna walaalo ma aha. Rasuulka Ilaahay laba sanood isku xigaabay kala dhinteen oo isla dabaqeen. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu nahiyey, can beyci lwalaa'i. Walahu waa dee markii addoommuu jireen, ruuxan addoonka ah haddii la xoreeyo dee abaal weyn buu u galay ninkii xoreeyey. Markaa xidhiidh baa ka dhex jiray ama wax nasaboo kale oo alwalaa lagu magacaabayay oon la iibin laysna siin, waayo waana ta kool haddii la waayo cid kaloo ruuxan dhaxasha waaba lagu dhexlayoo kale. Abaalkaa weyne laysu galay ayuu dee xuquuqba la mudanayay meesha. Haddaba rasuulka Ilaahay muxuu nahiyey? Haddii ruux ruux xoreeyo inuu ruux kale yidhaaha waxaan kaa iibinayaa walahaygiio adiga ha kugu soo wareego, wacan hibatii iyo in laysa siiyo, rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Haddaba laa yucraf, lama garanayo xadiidkan ilaa min xadiidi Cabdillahi bni Dinar, waa xadiid Ibni Cumar, laakiin Ibnu Diin xataa Naafic iyo kamay warin dee asxaabtiisii kale ee markaa Naafic iyo inankiisii Saalim iyo Cabdillahi ibnu Dinaar unbaaba Ibnu Cumar kaba wariyey xadiidku. Marka halkaa qariib weeye. Rawaahu canhu, waxaana Cabdullaahi bnu Dinaar kaba wariyey Cubaydullaahi bni Cumara wa Shucbatu Sufyaan Thawriy wamalik bnu Anas wabnu Cuyeyna wagayru waaxid min alama. Macnaa Cabdullaahi bnu Dinaar baa xadiidkan loo daba fadhiyey, aimadaa waaweyne aimadii diintahayd isagay kaba wada wariyeen wey. Bal markaa taasoo kale waa qariibkii, laakiin riwaayu soo naqlaya qaraabo kale ay kuba sugantao. Warawaa Yaxya bnu Sulaymin hada alxadiida can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumar.
Yaxya ibnu Sulaym baa xadiidkan wariyey Cubaydullaahi bni Cumar. Cubaydullahi bni Cumarna wuxuu ka warinaya Cabdullahi bnu Dinaari, laakiin maxaa dhacay? Waa khada wax u dhacaye can Naaficin can ibni Cumara, fawahima fiihi Yaxya bnu Sulaym. Yaxya ibnu Sulaym baa halkan qalad kaba dhacay ama waham ee xadiidku waa xadiid Cabdullaahi bni Dinaar can ibni Cumarun, cid kale ma warinayso. Naafic iyo Saalim iyo qolooyinkii kale wax ma warinayaanba, kama warinayaan. Marka laakiin maxaa jirta? Xadiidkani aad iyo aad buu shuuroobo asalkii iyo darafta hore haddaan eegno, darafta dambe ee sanadka dee qaraabadaasaa ku sugan, laakiin xaggan hore xadiidku waa faafay, waa batay, waana xadiid dee aimadii saxiixa ay soo saareen iyo aimadii kaleba. Wasaxiixu huwa can Cubaydillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar. Hakada rawaa Cabdulwahaab Athaqafiy wa Cabdullaahi bni Numayrin, oo macnaha Yaxya bnu Sulaym baa qaladku ka dhacay. Dadkan hiqaadee Cabdulwahaab Athaqafi iyo Cabdullaahi bni Numayr iyo Cubaydullaahi bni Cumar maxay uga wariyeen can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumar, sida dee raggaa kale Maalik iyo Sufyaanada iyo ay iyaguba Cabdillaahi bni Dinaar ugaba wariyeen way. Warawaa Mu'amalu hada alxadiida can Shucbata, ninkaa Mu'amal la yidhaha xadiidkan Shucbuu kaba wariyey. Faqaala markaasoo faqaala wuxuu yihi Shucbatu, Shucba markaa uu Cabdullaahi bnu Dinaar ama xadiidkan iyaga ay ka maqleen ee uu sheegayay baa wuxuu Shucba yidhi: lawadidtu, waxaan jeclaaday on ku tamaniyey, ana Cabdallaahi bna Dinaarin adina lii, inuu ii fasaxo, xataa kuntu aquumu ilayhi, ilaa aan noqdo mid xaggiisa uba kacayo, fa uqabilu ra'sahu, wey aan madaxiisa dhunkado. Macnaa waxa weeye waa xadiidkan ixtiraamu Cabdillaahi bni Dinaar xurmaynayo, xadiidkani isagu ka shuhroobay, cid kaloo warinaysay ma jirto, waana xadiida saxiixa. Markuu xadiidkan isaga ka maqlay ayaa wuxuu lahaa: waxaan jeclaystayba, dee muu fuline, inuu ii fasaxo oo aan madaxa kaba dhunkado Cabdillaahi bnu Dinaar baltu ahaa. Bal xadiidkaasna waa qaraabadii. Qaala Abu Ciisa: waruba xadiidin, waxaa kaloo dhacda xadiid inamaa, oo waxaa laga yaabaa inuu la helo xadiidba, inamaa yustaqrabu, waxaan qariibnimada loogu tiiriyey ay tahay liziyaadati ziyaada takunu fi lxadiid. Tani waxa weeye xadiidka o dham wada qariib maaha, macnaa qeyb matnigii ka mida ayaa imaam ama raawi la gaar noqonaya, ruwaaddii kale xadiidka warisaynay intaa may sheegin. Marka waa qaraabatu bacdi lmatni weeye, matniga barhkii oo qariib noqday ayay taas noqonaysaa, taasna qaraabadu way kaba timaadaa, awjuudii qaraabadu tirinayaan. Wainamaa tasixu, laakiin markay sidaa tahay ee ziyaado ay tahay, ruux imika uu wax ku kordhiyo dadkii kale uu laba dheer yahay, waxaa ziyaadadaa loo aqbalayaa ay sugnaanaysaa idaa kaanat ziyaadatu miman yuctamadu calaa xifdi, hadday ziyaadadu tahay oy ka timaado dad nin hiqa a weeye, nin xifdigiisa laysku haleeyo oo la cuskado ay kaba timaado. Macnaa waxa weeye haddii ruux in xadiidkii kaba mida uu kala gaar noqdo dadkii kale la warinayay, horta qaraabo waa la odhanaya, waa qaraabatu bacdi lmatni. Laakiin goormaan aqbalaynaa? Waa hadduu ruux hiqa a yahay, kol hadduu dad kaloo kala duwan oo xadiidkii wariye uu ku khilaafay oo la yidhaaho markaa min baabi ziyaadati hiqaat ay noqoto. Bal xadiid buu inoo soo qaadayaayo, wuxuu uhi: mithlu maa rawaa Maalik bnu Anasin can Naaficin can ibni Cumara qaala: farada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam sakaata alfitri min Ramadaana calaa kuli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiina. Intan weeye min almuslimiina Imaam Maalik riwaayadiisa, dadkii kale xadiidka wariyay baan min almuslimiina odhan. Saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wazaada Maalikun, Maalik wuxuu siyaadiyey fii hada alxadiid, xadiidkan dee waana xadiidka ayay ugu jirtaa riwaayadiisii isagu markaa uu Naafic ka maqlayay, dad badan oo Naafic ka maqlon intaa sheegina way jiraane, min almuslimiina buu siyaadiyey. Warawaa Ayuub Sakhtiyaaniy wa Cubaydullahi bni Cumar wagayru waaxid min alaimati hada alxadiida can Naaficin, dad kaloo hiqaadiya, Ayuub iyo Cubaydullaahi bni Cumar iyo dad kaloo aimadii ka mida xadiidka Naafic bay ka wariyeen can ibni Cumaro, walam yadkuruu fiihi min almuslimiin, lafdigaa muslimiinta may sheegin. Markaa waa qaraabo matniga barhkii dhacday, laakiin yaa siyaadiyey? Imaamkii Maalik Jabalulxifdi ayaa siyaadiyey, saa daraaddeed bay noqotay mid la aqbalayo. Haddaa ruuxan siyaadiyey aanu ahayn saa Imaam Maalik iyo ama ruux la ictimaadsanayo aanu ahayn, waa la celin lahaa, waayo dadkii waa shuduud baa lagu tirinaya inay shaad tahay. Waqad rawaa bacduhum can Naafici mila riwaayati Maalikin oo miman laa yuctamadu calaa xifdihi, dad kaloo wariyey Bukhaariya baabay dhacday oo adiga heerkaa Imaam Maalik aan gaadhsiisnayn oo dadka xifdigooda la ictimaadsanaya aan ahayn oo iyaguna ziyaadada sheegay way jiraane, laakiin dadkii ziyaadadaa wariyada ayaa ugu mudan Imaam Maalik, waana la aqbalay. Waana taa dee aan leenahay Markay naga horto dadka sakaatulfitriga laga bixinaya oo dadka muslimiinta aan weeye. Waqad akhada gayru waaxidi min alaimati bixadiidi Maalikin bay qaateen, waxtajuu bihi, way xujaysteen. Minhum Shaaficiyu baa ka mida, wa Axmed bnu Xambal, oo qaala waxay idhaheen: ida kaana lirajuli, ninkii hadduu u sugnaaday, cabiidun addoomo hayru muslimiina, aan muslimiin ahayn, lam yu-addi canhum sadaqata alfidri, sakaatulfidri kama bixinayo. Waxtaja bixadiidi Maalikin, xadiidkan baana xujaysteen. Faidaa zaada, hadduu ziyaadiye, xaafidun nin xaafide oo miman yuctamadu calaa xifdi, dadka xifdigooda laysku hadlayn karee la cuskanayo ah, lagu kalsoon yahay, qubila dalika minhu, ziyaadaba haba noqoto. Imaka qaraabaha lagu tiriyo matigii wax kamida uu kordhiyey ee waa laga aqbalayaa weye. Ama haddii aanu heerkaa gaadhsiiseyn, shuduud baa lagu tirinoo lama aqbalayo. Weli qariibkii buu inoo wadaaye. Waruba xadiiin, waxaa kaloo la arkaa xadiid yurwaa la wariyey min awjihin kaiiratin, duruq badan buu leeyahy. Oo markaa xaggaa qaraabadii ma aha, duruq badan buu leeyahay. Wainamaa yustaqrabu, laakiin waxaa la qariibsadaa oo kolkol culimmadu ay ku tirinayaan inuu qariib yahay lixalli isnaadi, waa isnaad khaasa oo uu leeyahay. Taas macnaa waa nooc kale oo anwaacdii qariibka kaba mid oo macnaa xadiidkii waa xadiid macruufa, rasuulka Ilaahay duruq kala duwan laguba wariyey, laakiin dadkaa wariyey barhkood ayaa waxa weeye oo can bacdi saxaaba ayaa wej lagu tiriyey inuu qariib yahay baa wax lagaba wariyey. Waata mithaalkaan ku arki doono xadiidku ama wejkani iyo sidan uu yimi ruuxa dariiqiisa mooye wax kale lama garanaya, laakiin asal xadiid waa inoo macruuf. Bal taasna way timaadaa qaraabadii oo mithaalkan ku fahmi doonaaye. Xadaثna Abu Kuraybin wa Abu Hishaamin alrifaaciy wa Abu Saa'ibi walxuseyn bn alaswadi qaaluu, intuba waxay yidhaheen: xadaثna Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can jadihi Abi Burdata, oo Abu Burda isaga can Abi Muusa, oo dee Abu Burdana waa in Abu Muusa Alashcari, waa qoys keliya un saddexdu. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: alkaafiru yaakulu fii sabcati amcaayin, ruuxa gaalkii toddoba midhiqir ama ayuu wax ku cunaa. Waalmuminu yaakulu fii mican waaxidin, dee waa ruuxa qaanica oo waxbuu ku qancayaayo, isagu mid keliya ayuu wax ku cunaa. Bal xadiidka ma macnayno, hore u soo maray, waana xadiidka saxiixa kuba sugan. Bal wuxuu leeyahay: hada xadiidkani gariibun min hada alwajhi min qibali isnaadi, waa xadiid qariib oo xagga isnaadkiisa dariiqan markay noqoto. Oo macnaha waxa weeye matigan markaynu eegno waa matni macruufa, rasuulka Ilaahay xaggiisana inoogaba sugnaaday, duruq kala duwan buu inoogaba sugnaaday. Bal Bukhaari iyo Muslim, Abu Hureyre isagoo warinayo, Ibnu Cumar isagoo warinayo ayaa inoogaba sugan. Marka xadiidku waa xadiidka macruufka, laakiin arrinku muxuu yahay oo halkan ay qaraabada kaba tirinayaan? Waa xadiid Abu Muuse inuu noqdo, xadiid Abu Muuse Alashcari inuu noqdo, oo waxa weeyaan xadiidkan baa dad kala duwane ay qariib ku tiriyeen marka Abu Muuse lagaba warinayo, oy leeyihiin imaka halkan Abu Usaame ayaa meeshii jira ee Abu Kuraybkan dee waa kunka kaluu raaciyeba ayaaba kala gaar noqday. Oo bal markaa xadiidkay leeyihiin waa xadiid Abu Muuse maaha, waa xadiid qolooyinkii kale. Dariiqan Abu Muuse ayay qariibsadeen oy qariib kuba tiriyeenoo wuxuu yihi: waqad ruwiya min gayri wajhin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa taan leenahay Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre waa dee saxiixayn baabay inooguma sugan yihin, kitaabkana hore ugu soo sheegay Imaamo Tirmidi waa ku sugan yahay. Wainamaa yustaqrabu, waxaa halkan qaraabadu ay noqoto laga qariibsaday min xadiidi Abi Muusa. Marka tiibuu sii wadaa: sa'altu Muxameda Maxmuud bna Khaylaan can hada alxadiidi, faqaala wuxuu yihi: hada xadiidu Abi Kuraybin can Abi Usama. Maaha cid kaloo warinaysaa ma jirto, dadkan kalena may ictibaarin. Abu Kurayb baa Abu Usaame kaba wariyey, dee Abu Usaamana waa can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa, taasuu kuba warinayayoo. Haddaba wuxuu leeyahy waa xadiid fardiya. Imika halkan xadiidka wixii la yaqaanay, duruqdii lagu yaqaanay tan ma aha. Wasaaltu Maxamed bna Ismaaciil, Bukhaari baan weydiiyey su-aashanuun can hada alxadiidi, faqaala wuxuu uhi: hada xadiidu Abi Kuraybin can Abi Usaamata, lam nacrifu ila min xadiidi Abi Kurayb. Xadiidkani waa xadiid Abu Kurayb Usaame uu kaba warinayo, dariiqa Abu Kurayb mooyaane dariiq kale Maxamed ibnulcalaa baa la yidhaahay oon anagu garanaynaa maba jirto. Faqultu waxaan idhi, waa kan isagu saddex sheekhoo kaluu tiriyey. Bukhaariya waxay leeyihin waa Abu Usaame, Abu Kurayb uu ninka sheegaya xadiidkan ee dariiqa la yimi. Waxaan ku idhi: xadaanaa hayru waaxidin can Abi Usaamata bi hada, dad kala duwan oon Abu Kurayb ahayn baanu ka maqalay oo Abu Usaame noogaba waramay. Fajacala yatacajabu, Bukhaari wuu la yaabay arrinkaasoo wa qaala wuxuu idhi: ma calimtu, anigu ma ogi.
Ana axadan shaksi xadaa bihada, xadiidkan inuu ku waramay oo hayra Abi Kuraybna, Abi Kurayb mooye. Weliba muxuu raaciyey? Qaala Muxamedun: wa kunaa waxaanu ay naraa kuwa ictiqaadiya ama nura u maleeya ana Abaa Kuraybin, Abaa Kurayb waa nin xaafidu ahayo lixda sheekhba, lixdan umaadka leba u sheekha isaguba akhada hada alxadiida, xadiidkan inuu ka qaatay can Abi Usaamata fi lmudaakara. Halka qaladkuugaba yimi buu leeyahay, arrinkani ma sugnuu leeyahay xadiid Abu Muuse inuu noqdo, waa xadiidka Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar, iyo arrinkana Abu Kurayb unba Abu Usaame ka warinaya, walow iminka Tirmidi saddex sheekhoo kale uu magacaabay, laakiin waa kaa Bukhaari laba yaabanee leh anagu Abu Kurayb xadiidkii weeye, mid kale maaha. Maxamed Ibnu Khaylaanna sidaasuu ku yidhi, waa Abu Kurayb xadiidkii uun, cid kale ma warinayso. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan anagu u malaynaynaa mar ay wada fadhiyeen Abu Kurayb iyo Abu Usaama oo ay mudaakaroonayeen, xaalad darsiba aan ahayn ay mudaakaroonayeen, mudaakaradii inay soo gashay uun xadiidku san oo uu dariiqa kaga soo qaatay aan aada u dabdisnayn. Xadiidku xaggan markay noqoto Abu Usaama mee waxay markay noqoto Abu Muusa Alashcari qariib buu noqonaya, se xadiidku waa xadiid la yaqaano. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Cubaydullahi bn Abi Ziyaadi wغayr waaxidi qaluu xadaثna Shabaabat bnu Sawaar, mihaal kaluu keenayaaye, qaala xadaثna Shucba can Bukayr bni Cadaayin can Cabdiraxmaan bni Yacmar ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can اdubaa'i walmusafat. Axaadiidii aan garana waa macno saxiixa. Rasuulka Ilaahay addubaana waa ubooyinka oo kale iyo dee waxyaalaha qarciga laga samaysta ee weelka ah iyo wixii zifti waa nooc male ay wax ku rijiyeyn jireen, wixii la mariyo rasuulka Ilaahay in wax lagu nabiidiyo, maha dee wax kale in lagu shubto, waaba timirtoodii marka ay biyo ku radiyaan ay doonayeen uun biyuhu inay u macaanaadaan ayaa weelka caynkaasa inay ku nabiidiyaan buu nahiyey. Sababtu iyadoo wixii ay isbedeleen oo xaala lagu sakhraamaya ay gaadheen baan la garan karayn oon la dareemi karahayn, oo weelkii sibraaradii iyo la mid maaha qarbadadii iyo in wax lagu nabiidsado. Bal rasuulka Ilaahay taa uu nahiyey. Iminka tuu u jeedaa maxay tahay? Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariib min qibali isnaad. Xadiidku waa xadiid macruufa, laakiin isnaadkan markay noqoto qariib buu ku yahay, oo laa naclamu, ma ogin, axadan axad xadaa bihi, xadiidkan ku waramay, can Shucbata, Shucba markay noqoto kaga waramay, oon Shabaabo ahayn, hayru Shabaabata, Shabaabo mooye cid kaloon ku ognahay maba jirto. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calay wasalam min awjihin kaiira anahu nahaa an yuntabada fi dubaai walmusafad. Kale culimadu nadar badan bay lahay, dee waa fiiradoodii dheerayd. Macnahan addubaa walmusafat axaadiida saxiixa inoogu timi oo kutubta xadiidka xataa kuwii ugu yaryarsa Ibn Abi Jamriya waa kuwa xadiidka Bukhaariya ay soo qaadayeen, bal taasi iyadu way timi, riwaayaad kala duwanna way leedahay. Laakiin halka ishkaal ay culimmadu qariibka kaga tiriyeen waxa weeye dariiqan Shucba Bukayr ibnu Cadaa buu ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Yacmar, dariiqan bay leeyihin xadiidkan macruufkuma aha, xadiid kalaa lagu yaqaanaa sanadka, ee inuu xadiidkani halkan markaa noqdo tan baa qaraabadu ay kaba timi. Xadiidku waa xadiid macruufa, duruq kala duwan leh, ee laakiin markay noqoto Bukayr ibnu Cadaa can Cabdiraxmaan maxay tahay? Ma xadiidkan miyaa lagu yaqaanay? Mee laguma yaqaana, xadiid kale oo inoo tilmaami doono kaas baa meesha lagu yaqaanay. Oy leeyihiin umuurahan dee wahan bay u dhici karaan. Marka taasoo kale waa qaraabo sanadkii wax ka mida uun qaraabadu ay kuba timi. Waxadiidu Shabaabata inamaa yustaqrabu, xadiidkan Shabaaba waxaa loo qariibsaday liannahu tafarada biha can Shucbata, dadkii kale Shucba la kulmee badnaa xadiidka may sheegin oo Shucbo kamay warin. Soo taa hore Abu Usaamaba aan hayno oo kale isagaa la gaar noqdo Shucbe markaa kaba wariyey. Sanadkan Shucbe maxaa lagu yaqaano dad kale kaga wariyeen? De xadiid aan kan ahaynoo waqad rawaa Shucbatu wa Sufyaanu Thawriyu bihada lisnaadi oo maxay can Bukayr ibni Cadaa can Cabdiraxmaan ibni Yacmar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: alxaju Carafa. Xadiidkaasaa lagu yaqaanay sanadkan, xadiidkaasaa dadkii kalena ay kaga wariyeen, ee Shabaabo un mooyaane xadiidkan annahyu can iduba walmusafad sheegaya ma jirto. Markaa dee meesha wahan baa gale, waa qaraabada markaa xaal alisnaad, laakiin xadiidku waa inoo macruuf. Fahada alxadiiu almacruuf cinda ahli alxadiid bihada lisnaad, xadiidka lagu yaqaano sanadkan Bukayr can Cabdiraxmaan xadiidka alxaju Carafa weeye, kan laguma yaqaano. Xadaثna Mxamed bn Bashaari qaala xadaثna Mucaad bn Hishaami qaala xadathanii abi can Yaxya bni Abi Katiirin qaala xadathanii Abu Musaaximin anahu samica Abaa Hurayrata. Waa iyadna wax kaloo inoo wadaa xadiid macruufa mashhuura aan qariib ahayn, laakiin asaaniidda qaarkood la qariibsanayo.
Sababtuna ama wax galay daraaddeedun kolley, ama ay culimmadu ay leeyihiin meeshii dee ciddaasun mooye dariiqan kale ma hayno, dariiqa markaynu eegno qariib buu kuba yahay. Muxuu xadiidkana soo dhigtay Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man tabica janaasatan fasallaa calayha falahu qiraad, waman tabicaha xataa yuqdaa qadaaha, ilaa laga wada faaruqo la aaso oo dee hawsheedii laba dhameeyo ninka raacana falahu qiraadaani. Qaaluu: yaa rasuul Allahi, ma lqiraadaani? Qaala: asqarumaa mithlu Xud. Macnaa xadiidkani bale waa xadiid noo saxiixa, dad kala duwana ay wariyeen xadiidkan markaynu eegno oo dee inoo saxiixaba weeye. Bal taasi waa mid, waa xadiidkii Abu Hurayra. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdiraxmaan akhbarana Marwan ibn qaala akhbarana Marwan ibn Muxamed can Mucaawiyata bni Salaamin qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Musaaximin anahu samica Aba Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man tabica janaazatan falahu qiraadun, fadakara naxwahu bimacnaahu. Xadiidkaa mid laba midoo macnihiisii leh ayuu kana dariiqana inooguba yimi. Qaala Cabdullaahi, bal arrin kale waa tanuu soo wata halkii qaraabadu iyadna halkan kuba sugnayde. Xadiidku waa xadiid macruufa, duruq kala duwan iyo saxaabo kala duwane ay wariyeen. Adigu Abu Hureyre xadiidkiiba ah, Caaishana markii la weydiiyey Ibnu Cumar oo kaliya ay weydiiyeen way rumayso oo sidaasi way jirtaabay tidhi. Laakiin maxaa dhacay? Qaala Cabdullaahi: wa akhbaranaa Marwaanu. Cabdullaahi markii horeba sanadku inoogu sugnaa waa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, waa imaamkii Daarimi weeye. Ayaa wuxuu yihi: wa akhbaranaa Marwaanu can Mucaawiyata bni Salaamin qaala qaala Yaxya. Yaxyana wuxuu yihi: waxadaanii Abu Saciidin mowla Almahriya can Xamsata ibni Safiinata can Isaa'ibi anahu samica Caaishata can nabiyi sala allahu calay wasalam naxw. Macnaa maxay noqotay sanadka ninkan Abu Saa'ib ama Saa'ibkani kuba sugan yahay ayaa Caaisha muxuu xadiidkii uga soo naqliyey inay dee ay rasuulkii Ilaahay ka warisay inuu rasuulkii Ilaahay yidhi: man tabica janaasatan falahu qiraadun, ilaa dee hadduu dhammeeyo ilaa aaskiina dee laba qiraad inuu leeyahay. Taas waa xadiidka Abu Hureyre saynu kuba soo maray. Halkan waa qariib bay leeyihiin. Macnaa waa maxay? Axaadiida Caaisha lagu yaqaano xadiidkeeda markii xadiidkan la weydiiyey, iyadoo uu qariibsaday Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra uu xadiidkana laga maqlay oo uu Ibnu Cabdirawakiil ahaa, markuu ogaaday inuu sugan yahay qaraariid badan baana dhaaftanu ku gaboodfallay xadiidkaasi inay tidhi waa saa uu sheegayo, taasaa lagu ogaa. Laakiin maxaa yimi Abusaa'ibka mee saa'ibkan kaba yimi inuu xadiidkii lafdi ahaan Caaisha looguba tiiriyo? Tan baa qaraabadu ay tahe. Caaisha xadiidkeeda wixii lagu yaqaanay waa ka saasaa sanadadeeda laguba yaqaanay. Ama iyada inay lafdigan man tabica janaasatan iyo taa lafdigeedii uu yahay dee tii macruufka ahayd mayne, waa shay qariiba. Qultu liabi Maxamed Cabdillahi bni Cabdiraxmaan baa waxaan ku idhi, waa Daarimi, ma ladii istaqrabuu min xadiidka bilciraaq? Markaad Ciraaq tagtay ama aad timi, maxay waxa weeyaan xadiidkaagii aada warinaysee badnaa maxay culimmadu ku tiriyeen ama dadkaa kale ahlu xadiidka inuu wax qariiba yahay oo adigii dabal? Qaala wuxuu ihi: xadiidu saa'ibi can Caaishata can nabiyi sala allahu calay wasalam, fadakara hada alxadiid. Macnaa xadiidkaas saa'ib oo Caaisho ka warinayo ayay culimmadii ku tiriyeen marka aan Ciraaq imi inuu wax qariiba yahay ayay kuba tiriyeen. Kolley qaraabadna waa taa kuwii hore baan kuba soo maro. Xadiidku qariib maaha, waa xadiid mashhuur oo la yaqaano, duruq macruufa leh, laakiin markay riwaayada Caaisho noqoto inay lafdigan kuba warisay ayaa dariiqan saa'ibun kuba yimo, taas bay qaraabadu tahay. Wasamictu Moxamed bna Ismaaciila yuxadiu bihada alxadiid can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan. Oo Moxamed ibnu Ismaaciil oo Bukhaari xadiidka ninkaa dee ahaa isaga qariinkiisa ahaa ee dabaqadiisa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ayaaba kaba wariyey. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu qad ruwiya min gayri wajhin. Xadiidkani waa xadiid duruq kala duwan lagagaba wariyay can Caaishata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wainamaa xadiidku waa xadiid macruuf oo qariib maahe. Wainamaa yustaqrabu, waxaa la qariibsanaya hada alxadiidu lixaali isnaadi, waa isnaadkiisanu xaaladiisa, waa sanadkan isuu kuba yimi oo ah liriwaayati saa'ibi can Caaishata radia allahu canha. Oo bal macnaa waxa weeyaan intan khulaasadu xadiidku macruuf buu yahay rasuulka Ilaahay xaggiisa, laakiin maxaa la yaqaanaa min riwaayati saxaabi, ama dariiq ha noqoto ama duruq kala duwan, saxaabigaas baa waxa weeyaan wej kale iyo dariiq kale lagaga wariyo la qariibsado, taas buu leeyahay. Nimanka waa amhiladii noo soo sheegayno noocaasay ahayd. Xadathana Abu Xafsin Camr bn caliyin qaala xadaثna Yaxya bnu saciidin alqadaanu qaala xadaثna almugiiratu bnu abi qurata asaduusiyu qaala samictu Anas bna Maliki yaquulu qaala rajulu, nin baa yihi: yaa rasuul Allahi, hashiisii buu fuushanaa, masjidkuu soo gelayay, acqiluhaa acqiluhaa, miyaan dabraa oo atawakalu, rabbina tala saartaa inuu ii ilaaliyo, aw udliquhaa, mise waan iska sii daayaa oo atawakalu, aan rabbi tala saartaa, dee isaga xifdigeeda iyo ilaalinteeda inuu ii xafido. Qaala wuxuu uhi: icqilhaa, dabar, oo sababtii la kaalay. Tawakulku maaha in asbaabtii inta faraha laga qaado la yidhaha ilaah baan tala saaranaynaa, taas maaha. Waa iyadoo asbaabtii lala imanaya haddana rabbi lagu kalsoonaado, aanad sababkan ictimaadsane, ictimaadkaagu cala Allah uu noqdo. Icqilhaa watawakal, tala saaro. Markaa tanna muxuu ga wadaa? Qaala Camr bnu caliyin waa alfallaas, qaala Yaxya bnu saciidin hada cindii xadiidu munkar, macnaa xadiidkani xadiid Anas buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay halkan xadiid munkara weeyo, ciddii lagu yaqaanay waxay ahaydba Camr ibnu Umaya, cid kale xadiidka riwaayadiisa lagu yaqaanay. Marka inuu Anas yay ka warinaya waa qaraabada ama tan ay culimada qaarkood ay qoonsadeen. Qaala Abu Ciisa: wa hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Sababtuna xadiidka waa la yaqaanaa, saxaabi kalea lagu yaqaanaa, bal waxa weeye darajadiisu waxay doontaba haba noqoto, ee laakiin inuu xadiid Anas yahay ayaa qariib oo sanadkan kuba yimi, oo wuxuu leeyahay laa nacrifu min xadiidi Anas bni Malikin ila min hada alwajhi. Dariiqan imika aan magacawnay ee Mugiiratu bni Abi Qura uu kuba sugan yahay, dariiqan mooye dariiq kaleo Anas lagaga warinaya xadiidkii ma jirto. Laakiin waxa weeyaan xadiidkii waqad ruwiya can Camri bni Umayata adamriy can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu hadayo, macnaa qaraabadu baljaanibkaasna way ka timaadaa. Waqad wadacnaa hada alkitaaba cala alikhtisaar waa lima rajawna, macnaa kitaabkan waa soo ururnay u leeyaho mukhtasar weeye. Waa lima rajawna, waxaan rajaynaynaa liajrigeed fiihi kitaabkan dee ikhtisaarkiisa haddaanu badnaanin waxaan rajaynayno oo min almanfacati waxtar iyo manfacayo in laguba intifaaca. Wanas'al llaha anafca bima fiih, waxaa gudihiisa kuba sugan in Ilaahay dee isaga uu ku intifaaco, dadkuna ay ku intifaacaan, inagu aan kuba intifaacnaba weeye. Waa guud ahaanba Ilaah baan baryaynaa, aan weydiisanaynaa in laguba intifaaco. Waanlaa yajcalahu calayna wabaalan, dee wax ikhlaas la-aan loolaba yimi, wax magac lagu doonayay inaanu noqono, aanu shido iyo culays iyo cadaab aanu nagaga dhigin waxaan aanu ururinay iyo waxaan taaliifniyo dee tadriiska iyagaba biraxmatihi, bisababi raxmatihi. Kitaabka waa inoo dhammaaday kolley. Asal allah alcaliy alqadiir alqabuul ataam wa tamaam anafci bih. Subxaana wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.